Asalaamu calaykum, hello.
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 Iyo dhawaaqyo kale oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtay hordhaca, laakiin maanta kelmaddan ayaynu si kooban uga hadlaynaa. Kelmaddan hello mar kasta oo telefoonkaaga ku hadlayso waad isticmaashaa, sax? Haddaba yaa keenay kelmaddan in loo isticmaalo teleefonka? Waa su-aal kale, soo maaha? Su-aasha kalena waxa weeyaan, goorma ayay ahayd wakhtigii ugu horreysay ee la isticmaalay kelmaddan? 1800-yadii ereyga hello waxaa markii ugu horreysay adeegsaday Thomas Edison si uu uga jawaabo wicitaan teleefonka ah. Kadibna kelmaddu waxay noqotay mid halhaysa oo laysla yaqaano oo loo isticmaalo ka jawaabidda wicitaanka teleefanada. Thomas Edison, haddii aan si kale idinku sheego, waa ninkii ikhtiraacay laydhka ama korontada aynu maanta intifaacsanno. Ninkaasaa ah ninka sababta u ah inaad maanta isticmaasho kelmaddan, adiga iyo balaayiinta qof ee adduunka ku kala sugan. Kelmaddan oo loo aqoonsan yahay kelmadda adduunka ugu caansan ee maalintii ku dhowaad 6 bilyan oo qof ay ku bilaabaan wadahadalka telefoonkooda. Kamaba madhnaan kartaba inaad tidhaahdo hello marka lagu soo waco. Luuqad kastoo adduunka lagaga hadlaa kelmaddan may bedelin. Sidaa darteed waa kelmadda adduunka ugu caansan, waxaana la xaqiijiyey inay isticmaalaan maalinta keliyata ku dhowaad 6 bilyan oo qof, iyagoo ku bilaabaya wadahadalka telefoonkooda hello, nabadgelyo.